Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa kulan qadaa u sameeyey Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka yimid magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland. Kulankan qadada ah sidoo kale waxaa ka qayb galay xeerlaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, nabadoonno iyo waxgarad. Bashiir Hobelow, xeerlaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, nabadoon Faarax Maxamed Guuleed iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa Sheekh Maxamed Cabdiweli kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Maxamed Cabdiweli, Sheekh Maxamed Cabdiweli oo Boosaaso noogu yimi, ehel aynu u nahay, kusoo dhaweynayno hoteelkan Jaabir, beeldaajihii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii aqoon-yahanadii ay fadhiyaan. Waxaan leenahay, abta, marka hore kusoo dhawow. Bahdaabaad u timi oo kusoo dhaweysay, ku sugaysay muddo. Ilaahay caafimaad isugu keenkeenay, kulankeenuna uusan kulan maanta keliya noqon. Waxaan leenahay, abta, kusoo dhawow, Ilaahay ha ku baariyo.
Waxaynu leenahay nasiib gaar ah inuu maanta ina dhex fadhiyo oo aynu Boosaaso ku soo dhoweynay, oo maxaan ku rahay aynu yeeli doono, uu inoona ducayn doono, aynuna iswaraysan doono maaragtay. Marka abti, soo dhowow. Adaanu ku jecellahay, aabbahaa baanu jeclayn, walaalahaa baanu jecellahay, hooyadaabaa waxay tahay wadnahayaga. Ilaahay ha idin baarigo kulligiin.
Wiilkeenna Maxamed Cabdi Weli oo Ilaahay maanta halkan isugu keenkeenay, mahadda waxa iska leh koowaad Rabbigii halkan isugu keenkeenay. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo.
Soo dhowow abti, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa in kasta oo dadka qayb ay isgaranayeen shiikha Kambaali waa naga fog tahay, dadka naga jira oo ay maamada qaaliga oo Maxaa Cabdiweli hooyadiisii ay ka mid tahay oo kow ka tahay, weli cid iskama arag. Waxaan umalaynaa inuu xambaarsan yahay maanta wax badan oo culayso annagana naga geyn doono oo warrami doono, naga gudbin doono markii uu insha Allahu isha iyo uurkaba ka dhergo abtiyaashiis Maxamed Cabdiweli. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaada oo kulanka qadada sameeyey ayaa sheegay inay farxad u tahay la kulanka Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka yimid magaalada Kambaala ee dalka Uganda, halka Sheekh Maxamed Cabdiweli na uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka waxgaradkan iyo sidoo kale Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, isagoona uga mahad celiyey kulankan qadada ah oo ay u sameeyeen.
Annaga waxay noo tahay farxad gooni ah bay noo tahay maanta. Waa maalin waxa weeye Ilaahay subxaana qaadirka ah uuna kulansiiyey oo maalmaha kale nooga qiimo badan. Marka waxaan ku leenahay, shiikh, soo dhowow, wiilkayagiiyo soo dhowow. Waxa weeye annaga waxa weeye dee si gooni ah ayaad maaragtay noogu maamuusan tahay oo ummadda kale waxa weye maadaama dee wiilkayagii tahay, shiikhayagiina tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow. Inaad aada biisi u tahay waan ognahay, oo xitaa maaragtay dee aad sida aad maaragtay noo sharaftay oo noo maamuustay, waxaan ku leenahay Ilaahay kuu sharfo.
Abtigu wuxuu taagan yahay booskii hooyo, hooyo booskeedana de waxa weye diintu waa ku caddahay. Marka abtiyaal, aad baan u faraxsanahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ee kulankan. Ilaahay subxana wa tacaala kulan khayr ha noga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soo halkan nagu kulansiiyey, uu nagu kulansiiyey fi jannaatihi, jannaati alfirdows. Ilaahay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqana waafajiyo, khayrka iyo wanaaga lana waafajiyo, dad isjecel oo maaragtay walaalo ah oo qaraaba Alle subxana wa tacala inuu naga dhigo. Adduunyadana khayr Alle subxana wa tacala na siiyo, aakhirana khayr.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.